Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay kaalinta haweenka Soomaaliyeed ee ku aadan siyaasadda waddanka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cali Wehliye.
Kan looga hadlayay doorka ay ku leeyihiin haweenka siyaasadda dalka ayaa waxaa lagu qabtay degmada Kaaraan ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaana kulankaasi ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, senatar ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, maamulka degmada Kaaraan iyo haweenka degmadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, iyo senatar Xuseen Cali Xaaji oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan ku faraxsanahay gabdhaha gobolka Banaadir inaad tihiin mutadawiciin, kuwa amniga ka shaqaynaya, nadaafadda ka shaqaynaya, habeen walba u taagan. Laakiin saaka way ka bedelantahay subaxyada hore. Saaka waxaan hoolkan u joognaa siyaasaddii haweenka gobolka Banaadir ee aan ku dhaqmi lahayn, ee gabdhaha mustaqbalka dhalanayo lagu hagi lahaa inaan helno. Waddanka wuxuu aadi doonaa doorasho. Waa maxay doorasho? Maxaa la isu dooranayaa? Waa maxay amni? Kow, inaan nabadda aan ka shaqayno, waayo guddoomiyaha gobolka wuxuu yidhi bulsho nabada iyo beled nadiifa.
Haweenkii waa sax siyaasadda inay ka qayb galaan, waa sax inay amniga ka shaqeeyaan, waa sax wax walba laga shaqeynaya in ayaga kow laga soo bilaabo, ilaan noloshaba ayaga asal u ah.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, ayaa ka hadashay doorka ay ku leeyihiin haweenka Soomaaliyeed siyaasadda dalka.
Hadda doorkaan taagannahay waxa waaye, maadaama uu dalka u socdo doorasho, in haweenka ay ka shaqeeyaan ee u istaagaan sidoo doorasho u dhici lahaa qof iyo codkiisaba. Sidaad ogtihiinba, dalka doorasho ayuu u socdaan. Waxaan rabnaa in nala doorto, annagana aan wax doorano, magaalo nabad ah oo nadiif ah in wax lagu doorto.
Dhinaca kale, 200 oo qoys oo ka mida dadka barakacayaasha ee degaansaday degmada Dharkiinley ayaa maanta la gaarsiiyey deeq maamulka gobolka Banaadir ugu deeqay. Waxaana goobta deeqdaasi lagu siinayay dadkaasi danyarta ah ku sugnaa mas-uuliyiin ka socday gobolka Banaadir, maamulka degmada Dharkiinley iyo dadka halkaasi lagu siinayay deeqdaasi. Guddoomiyaha degmada Dharkiinley, Abuukar Axmed Cadow, iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, ayaa goobta ka hadlay.
Waxaan halkan maanta deeq gobolka Banaadir keeneen loogu qaybiyey dadka ay saameeyeen fatahaadaha, deeqdaasoo ay ugu talagaleen OIM-ta in dadkii biyaha fatahaadda saameeyeen roobabkii daay ee barakacayaasha ahaa in ay, maxaa la yidhahdaa, ay gabaad ugu dhigtaan si ku meel gaara. Waxaana rajaynaynaa inta dhiman in lasoo dhammaystiri doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maanta waxaan guddoonsiinay degmada Dharkeeley 200 oo qoys agabkii roobabka oo ka kooban ilaa iyo 7 shay ka kooban, oo bacdii, maxaa la dhahayey, marakaneecadii, maacuun, adi alaabtadaba ka kooban 7 shay waaye oo loogu talagalay xaaladaha roobabka. Waxaan rajaynaynaa dadka kalena maanta sidoo kale waxaa kaloo laga shaqaynaa, maamulka gobolka uu ka shaqaynayaa degmada Dharkeeley iyo degmada Kaxda iyo degmada, maxaa la dhahay, Dayniile. Saddexdaas degmaan maanta ka shaqaynaynay. Degmooyinka kale qaar kalaa noo dhiman, iyagana waa gaaraynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.